Raashinkan oo isugu jira sokor, bariis iyo saliid ayaa waxaa loo qeybiyey maanta qoysas danyar ah oo ku sugan degmooyinka Hiliwaa iyo Daynile. Deeqda raashinka ah ayaa hay'adda Lions waxay u wakiishteen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir inuu u qeybiyo qoysaskan oo isugu jiray dadka deegaanka iyo kuwa kasoo barakacay abaarta ku dhufatay dhulka Soomaaliya qeybo ka mid ah, kuwaasi oo degmada Daynile xarumo ay degaan dhowaan loogu sameeyey. Mustaf Ismaaciil Ciise oo ka mid ah xubnaha u qaabilsan hay'adda Lions Boosaaso iyo Muqdisho ayaa sharaxaad ka siiyey telefishinka SAB deeqda iyo cidda usoo wakiishatay hay'adooda.
Aad baa u mahadsantihiin. Raashinka maanta aanu qaybinay waxa weeye 110 qoys iyo weliba qoysas kaloo ka badan ayaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaan u mahad celinaynaa degmooyinka sharafta leh iyo maamulada sida guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye waaxeedyada arrintaas aad nooga kaalmeeyey. Haddana waxaanu ka qaybinay Heliwaa, waxaan kaloo aanu ka qaybinay Dayniile. Insha Allah degmooyin kale usii soconnaa, kabacdina waxaan aadaynaa gobollo kaleeto dalka haddii Ilaha yidhaahdo. Raashinkan waxaa lagu soo ururiyey dadka qurba joogta ah adduunka oo kala duwan oo jinsiyado kala duwan leh, wadamo kala duwan leh, ayaa waxay ku soo ururiyeen magaca Lions Clubs International Foundation. Sidaasna qaybta qoondadani waa taan ugu talagalnay Soomaaliya, annagoo ku doodaynaan leenahay abaaro iyo waxaa ka dhaca dad badan oo baahan baa jira, dhibaata maadaama waddanka ka jirto. Lionsna wuxuu ka shaqeeyaa wadamo badan oo caalamka ka mid ayuu ka shaqeeyaa, oo wadamo badan oo Africa ay ka mid tahay. Marka saasaa lagu soo ururiyey, waxaana lasoo mariyay Lions Clubs International Foundation.
Guddoomiyaasha degmooyinka Daynile iyo Hiliwaa ayaa ka mahadnaqay deeqda ay ka heleen hay'adda, iyagoo sheegay in degmooyinka ay maamulaan in ay ka jiraan baahiyo badan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Dheere ayaa kaga mahadnaqay cid kasta oo deeqdan ka timid, isagoona sheegay in maamulkooda uu soo dhoweynayo cid kasta oo gargaar gaarsiin karta shacabka Soomaaliyeed kuwooda danta yar.
Hay'addan Lions iyo communitiga Soomaalida ee ku nool magaaladaas, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa niyad wanaagga iyo shaqada aad samayseen. Tabartu intay rabtaa la ekaato, isku dayga waa ka mahad celinay. Annaga waxaan isku dayaynaa haddaan maamul gobolka Banaadir nahay inaan idiin sahalno qof alla qofkii isku daya inuu dadkan wax u qabto, qaabku wax ugu qaban lahaa qaabka ugu fudud oo uusan culaysna u marin, dhib badanna u marin, dadkii ugu mudnaana uu gaarsiiyo wixii loogu talagalay. Shaqadeena ugu weyn waa taas, inay dadku helaan servicekay u baahnaayeen. Qof alla qofkii diyaar u ah waxaan kusoo dhaweyneynaa inuu gacmo furan uu diyaar u yahay.
Maxamed Yaxya Jinow, SAAB TV, Muqdisho.